Jirkaada hadduu jin ku jirana markaasaa kugu dambaysa, hadduuse ku jirinna Alla waa kaa difaacaya. Waxay ka mid tahay xirsi xirka, waa geed dabiiciya oo haddana Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyay. Saliiddaas aad arkaysaan jirka dhammaan baad marinaysaa markaad seexanaysid habeenkii, kadibna dhagaha waxaad gashanaysaa Suuratulbaqara. Bismi illaahi raxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed waaali Muxamed. Soo dhowaada walaalaha CF Bulsho, meel kastaad joogtaanba Allah idin barakeeyo hana idin xafido. Xanuunka nooc kastuu yahayna inta xanuunsan Allaha ka dulqaado. Muruga, stress, xasad, sixir, dhibaatooyinka kala duwan ee samankani badanaya oo asalba shayaadiinul insi waljinni ay mas-uul ka yihiin, sabab u yihiin, isagoo qadarka Ilaahay mar walba sirtiisu ay meesha ku jirto. Shaydaanku wuxuu doonayaa inaad murugootid, inaadan seexan, inaadan ladin, inaad mar walba yacni tahay qof bukaan socoduu rabaa shaydaanka, ama insi ha ahaado ama jinni ha ahaado. Wax kastoo faa'iidadaada ku jirana habsan buu kaa gelinaya, iska daa buu ku leeyahay, berri samee buu ku leeyahay. Berridii markii la tagan wuxuu ku leeyahay beri dambe samee, waqtigaa samee, waqtigaa samee, waqtigaa samee. Tobanaan waqti oo kala duwan ayuu kuu sameynaya ilaa uu heer gaarto inuu adiga ku maamulo, ku taxakumo, remote controlkaada uu hayo ilaa uu heerkaa gaaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, adigana waan kugula talinayaa inuusan heerkaasi kula gaarsiin. Saliid baan kuu wadaa. Saliiddaasi innaba caadi ma aha. Saliiddaasi jirkaada hadduu jin ku jirana markaasaa kugu dambaysa, hadduuse ku jirinna Alla waa kaa difaacaya. Waxay ka mid tahay xirsi xirka, waa geed dabiiciya oo haddana Qur-aanka Ilaahay lagu akhriyay. Saliiddaas aad arkaysaan ee idiin muuqata, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala sawirka inaad si fiican uga qaadataan, kadibna meelahan idiin tilmaami doona aad ka dalbataan. Waqti iyo maskax ayaa saliidatan ku baxay. Saliiddani waxay ka samaysan tahay ilaa 7 geed, waxaana loogu talagalay xanuunada jinka oo keliya. Jinka waxaa laga yaabaa inuu yahay mid caashaqa oo qofkii la noolaa muddo ilaa uu gaaray xataa inuu ku dhex islaamo, wayna dhacdaa. Ama waxaa laga yaabaa si kaloo mas inuu u haysto, bimacnaa taabasho shaydaan, oo qofkii laga yaabaa riyooyinkii xunxumaa inuu arkayo ousan hurdada ku laday, oo wax la tusayo, xataa isagoo soo jeeda wax loo tasawurayo, sharqantu ay ku badanaysa aaggiisa, weliba iyadoon sharqan ka jirin qolka, isagoo keliya markuu ku jiro sharqantu ku badanayso. Yacni calaamadaha jinka horaan uga sheekeyn. Layrka uu shitay wax dameeya isagoon garanayn la daminayo, layrka uu iska soo dhaco iska jabayo sabab la-aan, yani waxbaa qofkan ku lamaan. Saliidaanaad marsanaysaa insha Allahu tacala, ku masaajaysanaysaa jirkaada dhammaan biidni illaahi. Waa saliid cajiiba oo Qur-aankii kariimka ahana lagu akhriyey, Suuratulbaqara hadday noqoto iyo suuradihii kale sida Yaasiin, Suuratulqalam. Xanuunka jinka waxaa laga yaabaa inuu noqdo ishii jinka, xasadkii jinka. Insaanku siduu wax u xasto buu jinkuna wax u xastaa, insaanku siduu wax u cayuumo buu jinkuna wax u cayuumaa. Saliidaani walaalayaal, waxa aan idinkula wadaagayo oo idinkugu sheegayo waxaa weeye, waxaan ogahay in muslimiin badan u baahan yihiin oo ay rafaadsan yihiin. Waxaan ogahay sida ay waxa idinkugu tarayso insha Allahu tacaala. Waxaan ogahay sirta ku jirta saliidan. Waxaan kaloon ogahay awoodda ay saliidan u leedahay arrimaha ka sheekeeyay iyo sida ay natiijada kuu shiinayso insha Allahu tacaala. Caaggaa yarkaa inta ku jirta waxay kaa daaweyn insha Allah xanuun laga yaabaa 10 sano, 20 sano iyo wax lamida kuu jiray ama aad dareemaysa insha Allah. Lafahan ku xanuunaya, jirkaan meel laga raacay aadan garanayn, saliidaanaad marinaysaa insha Allahu tacaala. Saliiddaas wey, si fiican u sawirta insha Allah. Taleefanaduna waa idiin qoran yihiin insha Allahu tacaala. Labadaa taleefan idiin qoran baad kaad rabtad wacaysa insha Allahu tacaala. Kii hadba kuu galaa ama lagaa qabto insha Allahu tacaala waa lagaa qabanaya, waana helaysaa saliidan insha Allahu tacaala. Saliid dabiiciya wey, sidaan hore u sheegay, waa saliid 7 geed laga sameeyey oo dabiiciya. Walaal kasta iyo qof kastoo muslima ha ka faa'iidaysta saliiddaas iyadoo diyaara oo reediya. Yaan lagaaga hormari, yaan lagaa dhamaysan. Waxba kiimikaal dambe ha marsan, waxba kiimikaal dambe ha isticmaali, waxba kiimikaal kale naftaada waqti yani ha uga qaadin, ha ku habsaamin. Saliiddaa dabiiciga wey.
Sida u egtahay soo ma aragtaan? 7 geed baa laga sameeyey, 7 geed saliiddaas. Xanuunada jinka, shaydaanka awalba dhagartiisu mid aada u xun bay ahayd. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Dhagartiisu waa daciif, waa khannaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri annaas. Intaan buu ka shaqaystaa, inuu ku waswaas geliyo, inuu riyooyin xun, balaayo xun ku tuso, kuu sawiro, inuu sheeko xumo kuu sheego, inuu waswaas ku geliyo, xataa iimaankaadii uu kaa geliyo. Yuwaswis fii suduuri nnaas. Ciidan uu wato kugu soo qaabili mayo, waa daciif. Daciifkaas ha u jabin marka, noloshaadana ha u nicin. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati waa khannaas. Khannaasku waa maxay? Wuu kuu gabanayaa, jaanis markuu kaa helo dalaq ku leeyahay. Dadkeennana dee isma Xirsi xiraan, waad ogtihiin, ama ma yaqaanaan ama way iloobaan ayagoo yaqaana. Haddaad markaad subax saa salaada subax loo waagu u baryo jidkaa qaadid, dadka maraya muslimiinta ah ee Soomaaliyeed weydiisid, ducaa sabax ma akhrisata? Maya. Ama qaar waxaa laga yaaba, maxaa laga wadaa ducaa sabax, ducada Xirsi xirka subax maxaa laga wadaa? Ma aqaan, maxay tahay, ii sheeg. Halkaasaa laga yaaba qofku inuu ka baraarugo. Marka cadow waa meel cidlaa u naalaan, soo maha? Marka dadka ayagoo haddana yaqaana qaar waa iloobaya, ama waa iloobu ku leeyahay, ama ma aqaan buu ku leeyahay, in yar baa ku dhahaysa waan akhriy, ama haddaan ba akhrinaya afka ku haya. Waa cadowga shayaaiin. Cadowga caadiga ee ciidamada ee ciidan kale la diriraya ee hubka wata maxay sameeyaan? Dhufays bay qotaan. Yacni qaar waxay sameeyaan mara ama shay aan xabadu karin buu xiranayaa, wuu taxadarayaa, waa la is ilaalinayaa, dhufaysaa lagu jiraa, waardiyaa jira, soo maha? Cadowgaasi waxaa ka daran ka shaydaanka. Muxuu uga daran yahay? Markuu jaanis kaa helo wuxuu kuu sababayo cadowgaas kale kuma sababayo. Cadowgaas waa taqaanaa meeshuu kaasoo wajahayo iyo jihadu kaaga imaanayo. Ama shaydaan meeshuu kaasoo wajahaya ma garanaysid, ilaa uu Ilaahay u sahlay xididka halkaasa dhiigga uu marayo inuu asna mari karo. Habeenkii markaa seexatay sankaada labada dulood uu seexanayo, yacni meel kaaga imaanaya garan maysid. Marka inaad iska Xirsi xirtid, iska daaweysid, iskaba xirtidba sideedaba aada dhuujisid, meel uu kaasoo gala aysan jirin, soo ma fiicna? Saliidan arrimahaasay kuu fududaynaysaa oo qayb ka tahay saliidda jinka, xasadkiisa iyo ishiisa iyo taabashadiisaba. Jinku waa ilayaa wax waana xastaa, sida nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay gurigiisa ayuu yimi, wuxuu arkay haweeney fadhida oo xaaskiisa la fadhida. Saasuu u fiiriyey, wejigeeda waxyaale ku yaallo arkay. Markaasuu yidhi, tan may ku tufaan oo wax ku akhriyaan, yacni qur-aan ku akhriyaan iyo ducooyin, taabasho shaydaan baa ku sugan, yacni il jinni baa ku dhacdee. Saas hal mar rasuulka Ilaahay dareemay sala allahu calayhi wasalam. Jirka dhammaan baad marinaysaa markaad seexanaysid habeenkii, kadibna dhagaha waxaad gashanaysaa Suuratulbaqara iyadoo la akhrinayo qaariga aad jeceshahay ama aad doonaysid ee aad rabtid adoo geysanaya ku dhegayso, saliidiina waa ku marsanta, khalaas. Haddaad xoogaa madax xanuuna dareentid, xoogaa culaysu kusoo wajaho, ha tuurin dhegaysiga, isku hay. Qof hadduu kaa dhow yahay iceli dheh, ku sabir. Cadow baa la diriraysaa aad marka hore jaanis siisay. Allah idan barakeeyo. Sii sheergareeya muuqaalka kan si muslimiin badan ay uga faa'iidaystaan. Like-na muuqaalka dhahaya, subscribe-na dhaha YouTube-ka CF Bulsho. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.